وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. إلى آخر الآيات. Waa darsigii 138aad, aayadda 139aad, aayadda 139aad oo ka mida Suuratu Acraaf. Waxaan soo joognay reer Bani Israa'iil oo Ilaahay markuu baddi ka soo saaray intay arkeen dad gaalo aho asnaam caabudi oo dul fafadhiya, ku agtooda ku ictikaafaya oo ag fadhfadhiya, ayaguna ay yidhaahdeen Nebi Muuse waxaan oo kalean rabnaa, khuraafaadkaasaan rabnaa iyo waxaa Ilaah noo samee. Oo Nebi Muuse yidhi dad aan waxba garanaynin baa tihiin, idinkoo Ilaahay cadamadiisi iyo weynankiisi, idinkoo hadda arkaya wixii mucjiso dhacay oo baddii laydinka soo gudbiyey oo Fircoon wixii ku dhacay aad og tihiin, yaad hadda rabtaan dembi inaad gashaan ood ilaahyo samaysataan, qolo jaahiliinaad tihiin buu yidhi. Ina haaulaai kuwan buu yidhi asnaamta dul fadhiya, ina haaulaai kuwan meesha dul fadhiya asnaamta, mutabarun kii la halaagi weeye, maa shay hum ayagu fiihi ay dhexdiisa yihiin. Asnaamtan ay caabudi iyo ayagaba waa la baabi'inayaa. Wa baatilun baatil weeye maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ayaga iyo waxay meesha la fadhiyaan iyo camalka ay qabanba waa baatil buu yidhi, waana la halaagayaa. Qaala agayra Allaahi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi agayra Allaahi abgiikum, a abqiikum miyaan idiin raadiyaa hayrallaahi alla kayrkii, ilaahan Ilaahay keyrkii oo qof kale oon Ilaahay, dad kale oon Ilaahay ahayn miyaan idiin raadiyaa ilaahan ilaahnimo xaggeed, ma ilaahan Ilaahay ahayn baan idiin raadiyaa? Idinkoo heli kara Rabbulcaalamiin miyaad ilaah kala rabtaan? Qaala wuxuu yidhi akayrallaahi ma Ilaahay keyrkii yaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan ilaah ilaahnimo xaggeed, wa huwa asaga oo Ilaahay fadalakum dheeraad idin siiyey cala alcaalamiina, caalam dadka basharka wakhtigiina jooga idinka ugu fadli badan oo Ilaahay waxyaalo dheeraad ahoon ayaga la siinin laydin siiyey uu siiyey, miyaan Ilaahay keyrkii idiin raadiyaa? Arrintaasi bal isqabadsiiya buu yidhi, say ku dhici kartaa? Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta id wakti Najaynaakum, nicmooyinkii loo galaa la xasuusinayaa. Najaynaakum, aanu idin badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn iyo dadkiisii aan idinka badbaadinay, ciidankiisii iyo Fircawn iyo dadkiisii. Yasuumuunakum, xaalay idin daajin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin daajin jireen, idin dhadhansiin jireen, idinku mayricinayeen. Ay cadaabkaas ay si fiican, yani mayricintu waxaa weeye xoolaha marka intaad u foodhidid oo dhinaca ka martid ay si fiican daaqa ugu xasilaan. Marka cadaab bay idinku xasilin jireen, way aad bay idin cadaabi jireen. Yuqatiluuna, marka waabata macnihii sida cadaabka ay u daajin jireen waata. Yuqatiluuna, way leynleyn jireen, dildili jireen, aad bay u dildili jireen abnaa'akum, wiilashiina. Wayastaxyuuna, way ka tegi jireen nisaa'akum, hablihiinana, si ay ugu adeegaan oo musqulaha ugu dhaqaan oo ay u fasaadiyaan. Wa fii daalikum, wa fii daalikum ta laba meel baa loo celin karaa labadaba. Wa fii daalikum, badbaadintaa la idin badbaadiyey, balaa-un, nicmaa ku sugan, nicmadoo cadiimun weyn oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkaga timid. In Fircawn laydinka badbaadiyo oo badda laydinsoo gudbiyo waa nicmo weyn oo Ilaahay idiin galay. Ama waxaad tidhaahdaa wa fii daalikum, cadaabkaa Fircawn uu idinku hayay oo wiilashana inuu laayo gabdhahana daayo oo ay dullaystaan gabdhaha, balaa-un, ibtilo iyo imtixaan weeye, baladaasoo cadiimun weyn oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, imtixaan laydin soo mariyey ah. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, nicmo kalea haddana la sheegi. Nebi Muuse Masar intii la joogay baa wuxuu u ballan qaaday markuu kaxeeyo oo Masar ka bixiyo inuu kitaab u keeni doono, Ilaahay inuu kitaab siinayo, kitaabka in lagu maamuli doono oo axkaamtiisa iyo diinta iyo halkaas ay ka qaadanayaan yuu u ballan qaaday. Marka markii ay ka gudbeen baddii oo xagga ay tageen, yuu yidhi, yuu kitaabkii doonay. Marka Nebi Haaruun oo la socday ayuu kaga tegay oo la dardaarmayaa. Wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, Nebi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen. Yacni 30 habeen ka bacdi baan isu imanaynaa weye, 40 bay noqon doontaa. 30 bisha Dulqacday ahayd baa la yidhahdaa oo Dulxijada ka horeysa. 30 leylatan, 30 habeen baan la ballannay. Wa atmamnaahaa, waxaan ku dhammaystirnay 30kii habeen, bicashrin, 10 kale. Fatama, wuu taam noqday, wuu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Rabbigii xilligii u qabtay inay is arkaan, inay isu yimaadaan, yacni 40 leylatan buu ku dhammaystirmay, 40 habeen. Suuratulbaqaro 40 habeen unbay tiri, way duuduubtay. Tanna waxay sheegtay markii hore 30 inay ahayd, markii dambe 10 dib lagaga daray. Sababta loo kala qaaday Ilaahay baa yaqaan. Kutubtu wax badan bay sheegtaa. Hal tusaale haddaan siiyo, idinka siiyo waxa ay sheegayaan tirada badan, waxaa ka mid a mathalan Dulqacda ahayd 30ku, 10ka Dulxijo u horeysa maadaamay fadli badan yihiin, yaa la yidhi 10kaana bal ku darso, ilaa Ilaahay buu rabaa inuu la hadlo. Marka haddee waa qalbigiisii baa la nuurinayaa oo tababar taqwo iyo alla kacabsi iyo khayr. Soonka ileen wuxuu leeyahay inuu soomo oo cibaadaysto oo isagoo nadiifa Ilaahay u tagaa la rabaa. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40kii habeen way u dhammaatay, wuu tegayaa. Marka Nebi Haaruun oo walaalkii ah oo nebina ah, walaalkiina ah, oo asaga u ah kaaliye u ah, nebiga weyn ee odayga meesha ka ah waa Nebi Muuse. Isagaa Ilaahay weydiistay markii uu intuu Madyan ka yimid, Duursiino uu soo marayo oo mucjizada usha la siinayey oo lasoo xilsaarayey oo Masar loo soo dirayey. Xilligaasuu Ilaahay weydiistay oo yidhi walaalkay Haaruun wasiir iiga dhig, kaaliya. Marka waa laga aqbalay. Marka Muuse, waxaa Muuse hadlayo hadda Nebi Haaruun buu la dardaarmay.
Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna ahaa, ukhlufnii, mas-uul iiga noqo, yani aniga ibedel oo booskayga istaag, fii qowmi, qoomkayga. Ukhlufnii fii qowmii wa aslix, hagaaji buu yidhi, maa afsaduu, waxay haleeyaan tootoosi, waa niman dhib badanoo mucangagahe, xumaanta ka ilaali buu yidhi, hadday wax khaldaanna sax oo qartaagnow. Walaa tattabic, ha raacin buu yidhi Nebi Haaruunow, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee wax fasaadiya waddadooda ha qaadin buu yidhi, adigu uun wanaagga ku taagnow, nimankaana ilaali. Nebi Muuse marka wuu tegey. Sida suuradaha kale qur-aanka aan ku arki doono, dahab iyo waxyaalo uun waxyaalaha noocaas oo ay wateen oy Masar kala yimaadeen ayay markiiba dhalaaliyeen, dibi bay ka dhigeen, suurad dibi bay u yeeleen, dabayshay u dhigeen. Kolkaasuu hadda yeedhay, markuu shanqadhay yay u sujuudeen oo dheheen waa Ilaahay. Waa nimankii dhibkaad ogeyd laga soo bixiyey, dibigii bay caabudeen. Marka wuxuu Nebi Muuse ka baqayay weeye. Marka suuratu Daaha iyo meelo kalean ku may suuradanba way ka hadlay, tan nafteeda waaba cashiradan dhow ee nagu soo socdo, Acraafna way ka hadlay. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, walamaa waqtigii jaaa uu yimid Muusa nabiyullaahi Muuse limiiqaatina, waqtigii aan u qabanay uu ku yimid, oo wakallamahu uu la hadlay Muuse rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, Rabbi baa la hadlay Nebi Muuse. Kolkaasuu mirqaamay, wuu farxay markuu Rabbi la hadlay, yuu kala badbatay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi, rabbi ow, arinii itusi nafsaka ow daataka, naftaada itusi, andur aan eega ilayka adiga. Ilaahayow hadalkaagii waan maqlay waana ku farxaye, Ilaahayow inaan ku arkaan rabaa buu yidhi, daatada indhaha inaan ku saaro. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, lan taraanii, ima arkaysid, ima arki kartidoo sidan hadda aada u samaysan tahay awood uma lihid inaad i aragtid, awood uma lihid. Marka Muctasilada waxay leeyihin Ilaahay weligiiba la arki maayo aakhiriya adduuntoona. Waa hadalkaasi waa hadal aan la aqbalin weeye, ma jira hadalkaasi. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidba waxay tilmaamayaan Ilaahay in la arki karo aakharo, laakiin adduunyadaan lagu arkayn, sababtoo qaabka hadda aan u samaysannahay yaan saamaxaynin inaan Ilaahay aragno, waan dhalaalaynaa, waan gubanaynaa, ma arki karno. Qaala lan taraanii, i arki maysid buu yidhi Ilaahay, walaakiin hase yeeshee waa la qancinayaa, undur fiiri, ilaljabali, buurta fiiri, buurta Duurusiinood ag taagan tahay bal fiiri. Fa in istaqara, hadduu ku sugnaado, makaanahu, meesha uu ku yaallo, hadduu sidiisii ahaado yacni, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa. Hadduu sidiisii ahaado waad i arki adiguna. Falamaa tajalaa rabbuhu, falamaa waqtigii tajallaa uu isu muujiyey rabbuhu rabbigii liljabali jabalka, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay jabalkii dakkan, ay madkuukan, mid la burburiyo Ilaahay ka yeelay. Waxaa xadiidku sheegayaa in la eg faryarada caaradeeda oo Ilaahay nuurkiisa inuu la tusay buurta. Intaa markay buurtii aragtay, buurtii way dhalaashay, dambas bay noqotay. Marka dee Muusow, adoo hilib iyo lafa ah oo bini aadmiga daciifka ah, buurtii adkayda dhagaxa ahayd kolkay saa noqotay, maxaad u malayn? Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falamaa waqtigii tajallaa uu isu muujiyey liljabali jabalka rabbuhu rabbigii, Nebi Muuse rabbigii, jacalahu Ilaahay buurtii wuxuu ka yeelay iftiinkii markii ku dhacay dakkan, tu la burburiyey. Wakhara Muusa, Muusena wuu dhacay, saciqan xaaluu yahay mid miyir beelay. Intiibuuba ku miyir beelay kolkuu arkay buurtii oo dambas noqotay. Falamaa afaaqa, kolkuu soo miyirsaday, Qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow hufnaantaada, ceeb oo dhan aad ka hufan tahay. Tubtu, waan toobad keenay, ilayka, Ilaahow adaan kuu toobad keenay. Yacni inaan ku su'aalo waxaan munaasab ahayn oo inaan ku arkadaas, wuxuu leeyahay sax ma ahayn. Wa ana aniguna awala lmu'miniina, wa ana awalu lmu'miniina, mu'miniinta ku rumaysay ka u horeeyaan ahay buu yihi, oo garanaysa cadamadaadii iyo weynankaaga, inaan adduunyada lagugu arkayninna waa khalaas buu yidhi, waan rumeeyey hadda. Marka hadalkii ah Ilaahw aan ku arkadiiba waxoogaa ayuu Ilaahay maaragtay uga toobad keenaya. Qaala yaa Muusa, Ilaahay baa hadlaya marka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, inii istafaytuka, inii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa doortay, birisaalaatii, fariimahaygaan yaan kuu doortay, risaalooyinkayga. Risaalooyinku waxaa weeye kitaabku wuxuu ka kooban yahay qodobo soo maaha, iyo mawaadiic iyo baabab. Marka kitaabka Towraad ah baababkii ku yiilay iyo mawduucyadii ku yiilay inaad dadka gaarsiisid baan kuu doortay. Birisaalaatii, risaalooyinkaygaan kuu doortay, birisaalaatii wa bikalaamii, hadalkaygana waan kuu doortay, aan kula hadlay, la hadlidaydaan kuu doortay, yani aan kula hadlay oon toos u wada hadlayno, taana waan kuu doortay. Fakhud, qaado Nebi Muusow, kitaabka aan ku siiyey qaado. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey oo Towraada, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya noqo. Waxaan laguu dirin ha i weydiinine, wanaaggaasaa lagu siiyey oon dadba heline, kitaabna waan ku siiyey, waana kula hadlay si gaara. Muusa alkaliim baa la yidhaah, Muusihii Ilaahay la hadlay, wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Marka barwaaqadaasuu Ilaahay ku siiyee, kitaabkana qaado, wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriyana noqo. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi, wa katabnaa, waan u qoray buu yihi Ilaahay, lahu Nebi Muuse, fil alwaaxi, looxyadii la siiyey, looxyaa la soo siiyey oo kitaabka Towraada uu ku qoran yahay. Looxyadaasi imise ay ahaayeen Ilaahay baa yaqaan, dherarkooda iyo gaabnidooda intay la ekeyd. Kutubta way ka hadhadlaan, laakiin waxa mar haddaan nas cad loo haynin in laysku dhibaba maaha, waxaynagaga xidhanna maba jiro. Wa katabnaa, waanu u qoray, lahu asaga, fil alwaaxi, looxyadii lasoo siiyey, min kulli shayin, kulla shayin, shay kasta oo loo baahan yahaan ugu qoray. Min kulli shayin, shay kasta oo loo baahan yahay ayaanu u qoray. Mawcidatan, mawcidaanu u qoray. Mawcidadu waxaa weeye waa alwacdu walwaciid, yacni yabooha qofkii wanaag sameeye jannuu galayaa, ajarkaasuu leeyahay, iyo digidda, war cadaabka iska jira, war Ilaahay ka baqa, yacni tarkiib iyo tarhiib waxaa la yidhaha weeye, jeclaysiinta iyo cabsigelinta. Mawcidatan baanu u qoray, iyo wa tafsiilan, kala bixin baanu u qoray, likulli shayin, shay kasta loo caddeeya oo axkaamtii ah, xalaashii, xaaraamtii, axkaamtii yaa loo bayaamin, qaanuunkay ku socon lahaayeen. Fakhudhaa, qaado Nebi Muuse kitaabka Towraad, axkaamtaas qaado. Fakhud, qaado, haa axkaamtaas, biquwatin, si dhab ah u qaado, si dhab oo raganimo ah u qaado. Wa'mur, far, qowmaka, qowmkaaga far, reer Bani Israa'iila, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, axkaamtaas teeda wanaagsan, wanaagga badan ha qaateen. Hunaaka xasan wa axsan, mathalan shayna waa xasan, wuu wanaagsan yahay, shayna waa axsanoo wuu kasii wanaagsan yahay. Shayba shayguu kasii wanaagsan yahay ha qaateen. Oo mathalan farad iyo sunno hadday yimaado isgarab soo garab dhacaan, waajibka ha qaateen. Manduub iyo mubaax hadday isbarbar dhacaan oo sunno iyo shay iska bannaan, ka sunnaha ha ku camal faleen.
Shay walba shayga sii qiimiga badan ee fadliga badan keeni ee ajarka badan ay ka helayaan ha qaateen. Waamur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha ha qaateen. Sa uriikum, waxaan idin tusin doonaa mustaqbalka, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daarahoy degi doonaan, daarihii ay degayeen baan idin tusinaynaa ay degi jireen. Marka waxaa lagu fasiraa ree Caad iyo ree Thamuud iyo meeshay degi jireen, qowmuluud iyo oo Ilaahay baabi'iyey. Marka dersi ha idiin noqoto weeye oo haddii aad aragtaan ummadihii hore marka Ilaahay ka hor yimaadeen sidii loo galay, si aad ugu cibro qaadataan, waxaanu idin tusin doonaa daara alfaasiqiin, faasiqiintu deegaankii ay degi jireen. Marka Masarna waa lagu fasiray Fircoon iyo sidii loo halaagay ayaad Masar intaad tagtaan baad arki doontaan, ama ree Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luud iyo aad arkaysaan daarahoodii ay degi jireen. Daarulfaasiqiin xataa jahanamo waa lagu sheegay. Saasrifu waan ka leexin doonaa can aayaatiya, aayadahayga, aladiina kuwii baan garab marin doonaa inay aayadahayga fahmaan oy wax ku qabsadaan, yatakabbaruuna isweyneeye, fi lardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la-aan, kibir faduul ahoon xaq ahayn oo gardarro ah kuwa isweyneeye, waan aayadahaygii waan ka leexinayaa inay fahmaan, oo macnaha ma waafajinayo aayadahayga inay fahmaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Limaada? Iyagaa diiday, way is afuufeen, way iskibriyeen weeye. Saasrifu waan garab marin doonaa can aayaatiya, aayadahayga, aladiina kuwa yatakabbaruuna isweyneynaya, fi lardi dhulka, bigayri lxaqi, kibir aan xaq ahayn. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad walba oo ama aayaad, aaya qur'aaniya ama aaya kowniya, miday aayad walba oo Ilaahay lagu garanayo hadday arkaanna, laa yu'minuu biha, mucjizo kasta rumayn mahayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila rushdi, hagaagga iyo wanaagga waddadiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu kama yeelanayaan sabiilan, waddo ay maraan kama yeelanayaan. Waddada wanaagga eh Ilaahay ku xidhi kolkay arkaan ma raacayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi, habowga waddadiisa hadday arkaanna, yatakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhiganayaan. Waa dad noocaas. Waxaad isweydiin kartaa Ilaahay aayadihiisa muxuu u garab marinayaa inay fahmaan? Waxaa loo garab marin waaba saas dhaqankooda. Hadday arkaan hanuunka iyo wanaagga ma yeelayaan, hadday habowga arkaan way raacayaan. Marka dad noocaas haddii adigu xaggeed geyn. Daalika warkaasi thaabitun mid sugan weeye, in ay kibreen, in aayad kasta hadday arkaan ayna rumaynaynin, in waddada toosan ayna yeelaynin, waddada xun ee habowga inay qaadayaan. Daalika arrinkaasi thaabitun mid sugan weeye, biannahum bisababi annahum ahaantoodu ku dhacay, kaanuu inay yihiin, dalika biannahum kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayadahanaga, saasay ku dhacday, oo wa kaanuu ay yihiin canha aayadaha ghaafiliina kuwa moogba, warba aan ka haynin yee arrintaasi ku dhacday. Yacni fiiri, meeshan waxaa ka muuqata imise wasfi bay leeyihin. Yacni Ilaahay aayadihiisa inay fahmaan oy wax ku qaataan wuu garab marinayaa. Waa aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, dhulkiibay ku kibrayaan, khalqigii Ilaahay bay xaqirayaan, xaqii bay diidayaan. Ilaan kibirka micnihiisu waxaa weeye waa qamdu nnaasi wa badru lxaq, waa dadkii oo la baabi'iyo oo la xaqiro iyo xaqii oo laga hor yimaado. Isagoon waxba ahayn oo caloosha saxaro ku wata ayuu saa isu weyneynayaa. Nin sheekhaa waxaa la yidhi, mid madaxa wuxuu yidhi isagoo aada isu kibrinaya, aniga ma itaqaanaa buu yidhi, waryaa horta waxaan ahay sidaydaba. Wuxuu yidhi waan ku aqaanaa. Maxaan ahay buu yidhi. Saddex midkood unbaad mar walba tahay buu yidhi. Mar waxaad ahayd buu yidhi mani qashin ahoo la iska dhaqo oo laga yaqyaqsado.
Marna waad noolayd oo calooshaad saxaro ku wadatay buu yidhi. Marna waad dhiman oo jiifo bakti oo uraysa oo lala cararo oo ciidda la geliyo. Noloshaadu waa un intaa buu yidhi. Waa maraad mani xun ahayd oo layska maydho oo wasaq ah, iyo maraad caloosha wax ku wadatid balaayo iyo saxaro, iyo maraad dhimatay oo bakti aad noqotay oo lagula cararay oo qabri lagu geliyey oo urkaaga dadka laga fogeeyey. Saddexdaa un baad mid tahay, maxaad ka kibri? Anigu ma taqaanaa buu yidhi. Marka bini aadmigu waa saas. Marka waa raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Qofku waa inuu gartaa wuxuu yahay. Haddaad is afuuftid adoon waxba ahayn, hadda waad ku halaagsami. Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Waladiina kadabuu biaayaatina, waladiina duulki kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahanaga beeniyey, iyo waliqaa'i alaakhirati aakhire rabbi la kulankiisa beeniyey, aakhire rabbi inay kula kulmayaanna beeniyey. Xabidad way baaba'day, way burtay acmaaluhum acmaashooda. Acmaasha waxaa dhici karta moogtahay qofkii isagoon muslin ahayn inuu uun wax daahirka khayr u eg uu qabto, ceelal buu qodi, qaxootiyaduu kaalmayn, daawuu u keeni, cuntuu u keeni, wax badan buu samayn. Gaaladu wax badan bay sameeyaan, laakiin waxaa ka maqan dee iimaan baa shardi u ah waxaas. In camal adiga lagaa aqbalo iimaankaa shardi u ah. Idaa lam yakun hunaaka iimaan, iimaan hadduuna meeshii jirin waxba kaa ma soconayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaaladu adduunyada waxay sameeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa ciid bid, ciid oo bidaysa, lama aqbalayo. Waladiina duulka kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadkanaga beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira kulankeeda Ilaahay in lala kulmayo beeniyey. Xabidad way burtay acmaaluhum acmaashooda way burtay, lagama aqbalayo. Hal yujzawna miyaa la abaalmarin ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay adduunyada ku camal jireen mooyaane ma wax kalea laga abaalmarin. Macnaha qof walba adduunyada wuxuu ku camalfali jiray ayaa laga abaalmarinayaa. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Haddaad khayr ka shaqayn jirtay adduunyada intaad joogtay, khayrkii baa lagugu abaalmarinayaa, waad guulaysan. Haddaad shar ka shaqayn jirtay, shar baa lagugu abaalmarin, xaggaa iyo jahanamaa lagu dirayaa, ile adaa sharta doortay. Adoo waddadii saxnayd arkaya, jidkii Ilaahay kuu geynaya adoo arkaya, yaad garab martoo jidkii shaydaankaad martay. Adduunyada waxaa ku rartay naftaada iyo shaydaan, waddooyinkii qalqalloocnaabaad martee naarta dadka geynayay, adaa u xishay, adaa ikhtiyaarkaa ku maray, Ilaahay kuma qasbin, qasab laguguma marinin, adaa aaday. Qaar waxaad arki dhihi war salaada maa tukatid, Ilaahay markuu qadaraan tukan. War Ilaahay wuuba qadara tukuuba ku yidhi inkaar qabe. Kolkuu bariis loo keeno mid dhihi arki maysid, Ilaahay markuu qadaraan bariiska cunay oo iska seexan ma arkaysid, wuu soo kiciyo damtuu ka gelin. Marka la yidhaha warkaale khayr sameena, wuxuu dhihi waan tukan doonaa insha Ilaahay markuu qadaraan yeeli doonaa. Qadarkay ku carari, qadarkay ku gabanayaan, khalad bay u fahmeen. Intuu fadhiista dhihi maayo anigu shaqo ma rabo, Ilaahay iima qadarin ma dhahayo. Shaqadii wuu u ordi, cuntadii wuu u ordi. Markii uu khayr samee la yidhahdu leeyahay waan yeeli doonaa markuu Ilaahay qadara, maxaad iga rabtaan, markuu Ilaahay ii qadaraan yeeli doonaa. Shaydaan baa gurbaan u tuminkaas, wuu u lunsan yahay, wax ka jira male. Waladiina kadabuu biaayaatina, waladiina duulka kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ama aayadda qur-aan ha noqoto ama aayadahan koonka ka muuqda ama mucjizooyinka beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulanka Ilaahay lala kulmina beeniyey. Xabidad way baaba'day acmaaluhum acmaashoodu way burtay. Hal yujzawna kuwaa miyaa la abaalmarin? Hal yujzawna maa yujzawna la abaalmarin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen unbaa laga abaalmarin, wax kale lagama abaalmarinayo. Cashirkeenu intaa hainoo joogo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.